Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo wadahadal la bilaabay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi iyo mucaaradka oo niyajab weyn wajahaya. Askari isku dayay inuu rasaaseeyo guddoomiye Cumar Filish oo la toogtay iyo xogo dheeraad ah oo laga helayo. Beesha Mudulood oo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe hordhigay laba daran mid dooro iyo cabsi ka taagan Hirshabeelle. Al-Shabaab oo oday 70 sana jir ah sabab la yaab leh ugu toogtay degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo wafdi la socda oo Garoowe u tegay la kulanka madaxweynaha Puntland. Iyo Austareeliya oo dad ay ka tallaashay COVID-19 oo laga helay calaamadaha HIV AIDS. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warkeenna caawa. Haddii aad nagu cusub tahay, like saar, siina share garee muuqaalka. Warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo wararkeenna caawa. Askari isku dayay inuu rasaaseeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa la toogtay. Ciidanka ilaalada guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhaawacay askari booliis ah oo Arbacadii lasoo dhaafay isku dayay inuu rasaaseeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Falkan ayaa ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo uu kormeer ku sameynayay guddoomiyaha gobolka Banaadir xilli uu ka soo laabtay dhagax dhiga waddo laami ah oo laga dhisayo degmada Kaxda. Xog ay heshay Fagaare Production ayaa sheegaysa in guddoomiyaha gobolka uu kormeer ku tegay jid laga dhisayo degmada Wadajir, kormeerkaasi oo ahaa mid aan horey loo shaacin, waxaana markii uu meesha tegay u diiday askari booliis ah oo sheegtay inuu aagaasi ka taliyo, laguna soo wargelin booqashada guddoomiyaha. Ciidankii la socday guddoomiyaha ayaa la sheegay in askariga qoriga kula dhigeen, kadibna ay ka saareen qasnadii ku jirtay, balse uu askariga ku dhaawacay xabad raacsaneed qoriga. Ciidanka ilaalada guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhaawac culus u geystay askarigan, iyagoona dhaawaciisa horay u soo qaatay, kadibna iska dhigay meel u dhow xarunta gobolka Banaadir. Markii uu bilaabay inuu rasaas rido, qoriga ayaan kula dhegnay, kadibna waxaan gaariga buruufta ah kula cararnay duqa magaalada. Nasiib wanaag, hal askari ayaa nooga dhaawacmay, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha ka tirsan ciidanka ilaalada Cumar Finish. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish oo arrintaasi ku saabsan. Xiriiro aan la sameynay maamulka gobolka wuu ka gaabsaday inuu arrintaasi ka hadlo. Ilowareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa Fagaare u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ogolaaday inuu wadahadal la furo guddoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in guddoomiye Cabdi Xaashi cabashadiisa ka dhagaysto, kadibna lagu qanciyo inuu ogolaado guddiga ama isbeddel lagu sameeyo xubnaha guddiga, si Villa Soomaaliya ay isaga dejiso culayska ka saaran dibadda iyo siyaasadda gudaha. Guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed islamarkaana ka socda gobollada waqooyi ayaan weli lagu darin guddiyada daraad la xareeyey ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana sababta lagu sheegay inuu wadahadal jiro. Xubnaha beesha caalamka ayaa madaxweyne Farmaajo ku adkeeyey inuu dhegaysto dooda guddoomiye Cabdi Xaashi oo macquul ah. Sida la sheegay, Cabdixaashi Cabdulaahi ayaa diidan qaabka loo maray magacaabista guddiyada gobollada waqooyi, waxaana tan iyo markii la magacaabay isu soo tarayay dooda ka taagan. Villa Soomaaliya ayaa damacsan in heshiiska ay la gelayso Cabdi Xaashi ay isaga dejiso culeysyada la saaray ee ka imaanaya beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale, haddii ay guddigaasi wax ka beddesho, waxaa la sheegay in ay doonayso in aysan beddelin kuwa kale, iyadoo sabab uga dhigaysa inay dhegaysatay cabashada guddiyada, wixii macquul ahna ay beddeshay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa sheegay in saaxiibada mucaaradka looga baahan yahay in ay tilmaamaan dadka ay dooda ka qabaan ee ku jira guddiyada si loo beddelo ama layskula arko. Arrinkaasi ayaa la sheegay in ay ahayd calaamad muujinaysa in Villa Soomaaliya ay soo dabacday. Odayaasha dhaqanka beesha Mudulood iyo siyaasiyiinta beeshaasi ayaa la sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ay u soo jeediyeen inuu kala diro guddigii uu magacaabay madaxweynihii ka horeeyey ee Maxamed Cabdi Waare, guddigaasi oo ah heer dowlad goboleed. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay Fagaare ayaa sheegaya in siyaasiyiinta Mudulood ay madaxweyne Cali Guudlaawe u jeediyeen inuu kala diro guddigaasi ama maamulkiisa ay culays saari doonaan si la mida beesha Xawaadle. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa hadda ku dhiban go'aanka ay qaateen qaar ka mid a siyaasiyiinta beesha Xawaadle, waxaana aad u adkaan doonta rajadiisa ku aadan sii maamulidii Hirshabeelle haddii ay kasoo horjeestaan beeshiisa Mudulood oo hadda la dhacsan maamulkiisa. Waxaa sidoo kale Cali Guudlaawe heesta culays iyo balan uu ka qaaday Villa Soomaaliya markii laga dhigayay madaxweynaha Hirshabeelle, taasi oo ahayd inuu la shaqayn doono, garabna u noqon doono xilli dalka uu ka jiro loolan siyaasadeed oo adag.
Guddiyada doorashada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa la xareeyey, waxaana weli soo baxaya doodaha arrintan ka taagan oo ay muujinayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Macda go'aanka uu qaadan doono Cali Guudlaawe, waxaase macquul ah inuu muddo la sii shaqeeyo madaxtooyada ilaa xaaladda ay ka gaarayso meel sare. Wararka ka imaanaya gobolka Bakool ayaa sheegaya in degmada Tiyeeglow ee ka tirsan gobolkaasi ay maalintii shalay meel fagaaraha ku toogteen dagaalyahanada Al-Shabaab oday 70 sano jira. Al-Shabaab ayaa ninka odayga ah ku eedeeyey inuu ka shaqayn jiray arrimaha sixirka oo la sheegay in uu u adeegsan jiray sidii uu lacag badan uga samayn lahaa. Waxaa maxkamadda Shabaabku sheegtay in ninkan oo lagu magacaabo Isaaq Xasan uu qirtay dembiga lagu eedeeyey, islamarkaana uu muddo ku siman 20 sano ku shaqaysan jiray sixirka. Isaaq ayaa lagu soo waramayaa in uu sixirka ku kala geeyey lamaanayaal badan, halka kuwa kalena oo isugu jira rag iyo dumar uu isugu soo dhoweeyey. Ninkan ayaa waxaa shalay lagu toogtay goob ay ku sugnaayeen dadka deegaanka Tiyeeglow ee gobolka Bakool oo ay dagaalyahanada Al-Shabaab ku amreen inay shaahid u noqdaan falkaasi. Al-Shabaab ayaa inta badan deegaanada ay gacanta ku hayso ka fulisa dilal toogasho ah, kuwaasi oo ay sheegto in kiisaskooda ay xukumaan maxkamadahooda kadib marka ay helaan cadeymo ku filan iyo qiraalka eedeysanayaasha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Shacab iyo madaxda Puntland ayaana ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Ra-iisul wasaare Rooble ujeedka ugu weyn ee safarkiisa Garoowe ayaa ah sidii madaxda dowlad goboleedka Puntland ula kulmi lahaa si uu ugala hadlo arrimaha doorashada Soomaaliya oo dowlad goboleedkaasi saluugay habmaamulka xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo shalay gaaray magaalada Garoowe ayaa xalay kulamo gaargaar ah la qaatay qeybaha kala duwan ee dowlad goboleedkaasi, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka. Maxamed Xuseen Rooble waa safarkiisii labaad oo uu ku tago maamul goboleed tan iyo markii madaxweyne Farmaajo uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ayuu dhowr cisho kula kulmay maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. 7dii Diseembar 2020-ka waxa uu shaaciyey wasiirka koowaad ee xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble in safar uu ku marayo magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo, Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Puntland iyo Galmudug si uu markaasi ugu kuurgalo arrimaha doorashada. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa khudbad uu ka jeediyey shirka waxa uu ku muujiyey in uusan la dhacsaneen sida xukuumadda Soomaaliya ay u wajahayso doorashada dalka. Deni ayaa laba qodob oo su'aal u ah bilowga cabashada musharaxiinta ka jeediyey kulankaasi, waana in dowlad goboleedka Jubbaland looga dambeeyo habmaamulka gobolka Gedo, islamarkaana dowladda ay ka soo qaado ciidankii ay geysay, iyo in guddiga doorashada gobolada waqooyi looga dambeeya Cabdi Xaashi, guddoomiye aqalka sare ee baarlamaanka. Markana wararka caalamka ayaan eegaynaa. Shaki ayaa hareeyey ku kalsoonaanta talaalka dowladda Australia ay ku sheegtay in uu ka hortag iyo daawo u yahay xanuunka COVID-19, kadib markii dad qaatay jirkooda laga helay astaamaha HIV. Australia ayaa xaalad aan wanaagsanayn wajahaysa maadaama ka hortaga xanuunka uu sababay shaki cusub oo saameeyey niyad wanaagga rabitaanka loo qabay in qof weliba uu iska tallaalo cudurka cabsida ku beeray. Saraakiil ka tirsan dowladda Australia ayaa warkaasi beeniyey, waxaana ay ku sifeeyeen in tijaabo qaldan la adeegsaday. Arrintaasi ayaa welwel hor leh ku beertay qoysaska damacsanaa in ay safar dhaadheer u galaan qaadashada talaalka. Dowladda Australia ayaa u xusul duubanaysa sidii ay dadka uga dhaadhicin lahayd in hadallada laga faafiyey talaalka ay yihiin kuwa lagu tayo dilayo, si ay ugu baaqdaan in ay qaataan daawada la durayo si jirkooda uu u helo difaac ku filan. Jaamacadda Queensland iyo shirkadda CSL ayaa qaatay mashruuca talaalka tayadiisa la hubiyey, waxayna dowladda ku bixisay dhaqaale xoogan si dalkaasi uu uga soo kabto xaaladda dhanka caafimaadka. Australia ayaa ku dhawaaqday in heshiis kale ay la gashay shirkadda lagu magacaabo Novavax ee Maraykanka laga leeyahay, taasi oo haysata waayo aragnimo ku filan. 1987dii waxa ay xiriir iyo aqoon kororsi la leedahay shirkado waaweyn oo dhanka daawada ah. Waanageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsantihiin daawashada warkeena ee nabadgelyo.